إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri iyo tadkiir iyo tacdiim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weyneynayno. Kitaabka Xisnulmuslimka ayaan soo wadnay. Cashirkani waa cashirkii 11aad. Waxaan soo qaadan doonaa insha Allah cashirkan page-ka 51aad oo kitaabka Xisnulmuslim ka mid ah, dikriga amba ducada 72 ama 72, dikriga fadligiisa iyo manaasib badan amba wakti la akhriyo ayaan in badan soo akhrinay. Kana wuxuu yahay mid ka mida adkaarta la akhrinayo markii la salaamo noqsado kadib, waana axaadiis oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Si kooban ayaan ku soo qaadan doonaa page-kan 51aad labadan xadiis haddii Alla yidhaahdo. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo aan Ilaahay ahayn, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, cid cibaadada la wadaagta ma leh, cid wax shirka kula ah ma jirto. Si siday ahaataba, lahulmulku, mulkiga iyo boqortooyada Ilaahay ayaa iska leh, walahu alxamdu, mahaddana Ilaahay ayaa iska leh. Yuxyii, Ilaahay waa nooleeyaa, wa yumiitu, waana dilaa. Wax walba Ilaahaa nooleeya, Ilaahaana dila. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ayuu awoodaa. Ducadaas ama dikrigaas ayaad akhrinaysaa salaada maqhrib iyo salaadda subax kadib. 10 jeer ayaadna dhehaysaa. Salaadda subax iyo salaadda maqhrib kadib ayaa akhrinaysaa, waxaadna dhehaysaa 10 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Ducada 73 amba 73 waxay tahay: Allaahumma innii as'aluka cilman naafican, Ilaahow waxaan ku weydiisanaa cilmi naafica, wa risqan dayiban, iyo risqi wanaagsan, wa camalan mutaqabbalan, iyo camal la aqbalo. Cilmiga hadduusan naafic ahayn, aduu kugu soo noqona oo ku dhibaatayna. Waa inaad ku dhaqantid wuxuu ku faraya, aad samaysid cilmiga aad baratay, dadkana aad gaarsiisid intii tabartaada ah. Irsaaqaduna wax badan faa'iide ma lahan, wax barakaysan ayaa u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka baryaysaa, haba yaraato, wax wanaagsan si xalaala lagu keenay, Ilaahay kuu barakeeyey. Hadday badato oo ay xaaraan ku timaaddo, waa wax adiga ku halaagaya, wax ku anfacaya ma ahan, waa wax ku halaagaya. Badnaashadeedu waxba kuuma tarayso. Soo wax dayiba u baahan tahay, waxna ka sadaqaysan kartid, aakhiradaada u gudbin kartid, adduunyadaada ku intifaaci kartid. Wa camalan mutaqabbalan, camal la aqbalaayo. Camal badan oo aad ku dhibtooto oo Ilaahay kaa aqbalaynin waxba kuuma taraayo. Dikrigan kalena waxaa la akhrinaa salaamta kadib salaada subax. Markaad salaama noqsatay salaada subax ayaa la akhrinaa: Allaahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabbalaa. Labadaas duca ayaan ku ekeysanaynaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii Ilaahay ka baqa, faraj ayuu ugu furaa. Dhib kasta uu ku sugan yahay, Ilaaha faraj u furaaya, waa haddii uu Ilaahay ka baqo. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan ka filanayna Ilaahay waa ka quudinaa, dhibka ku jirana Ilaahay waa ka bixinaa, irsaaqad nooc kasta ay noqotana waa siinaa, khayrka uu filanayo iyo miduusan filanayna Ilaahaa siinayo. Soo dhibkana waa lagaa bixinaa, dheeftana waa lagu siinaa haddaa Ilaahay ka baqdid. Waxaa Ilahay haddana leeyahay: waman yatawakal cala Allaahi, qofkii Ilaahay tala saarata.
Fa huwa xasbuhu, Ilaaha ku filan. Waa ciddii Ilaahay tala saarata. Adkaartan marka tala saarashadii ayay tilmaamaysaa oo Ilaahay tala saaranaysay oo aad baryaysay. Waxay kaloo tilmaamaysaa Alla ka cabsigii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii wuxuu yidhi ou ninka u dardaarmayay, ninkii saxaabigii yidhi ii dardaaran, wuxuu u dardaarmay: carabkaaga ha ka qoyanaato Ilaahay dikrigiisa, carabkaaga yuusan ka suulin inuu ka qoyan yahay Ilaahay dikrigiisa. Ilaahay hana waafajiyo toobada, Ilaahay hana waafajiyo adduun wanaagsan iyo aakhira wanaagsan Ilahna siiyo, wixii shara Ilaah naga qabto. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.